Weli waxaa dunida kusii fidaya cudurka coronavirus, kaasoo galaaftay nolosha kumanaan qof adduunyada oo dhan. Haddaba xanuunkani ayaa sidoo kale waxa uu halis ku hayaa dhaqaalaha adduunka, iyadoo hoosu dhac uu gaadhay suuqyada waaweyn ee caalamka. Falanqaynta warka ee Saab TV waxaa marti ku Cabdishakuur Maxamed oo ah macalin maadada dhaqaalaha ka dhiga jaamacadaha magaalada Hargeysa. Cabdishakuur, soo dhawow.
Xanuunkan coronavirus adduunka dhaqaalaha aad buu saameeyey, oo dowladaha intii la filayay sanadkan inay koraan sanadkan 2020-ka kori maayaan. Waxaa la filayay inay dowladaha adduunka o dham inay koraan 2020-ka 3%. Dhaqaaluhu siduu soo saartay hay'addan lacagta adduunku, laakiin imika sidii la filayay uma korayaan, waayo coronavirus wuxuu keenay in productionka hoos u dhaco, wax soo saarka hoos u dhacay. Imika waad ogtood dee China oo ah muxuu ahaa kelida adduunka, muxuu ahaa, waxay dhahaan meesha adduunka ka neefsato ama dhaqaalaha adduunka meelaha ugu waaweyna, wax soo saarkiisa hoos buu dhacay, oo dadkii waxa weeye dadkii wax soo saarayay waxa weye waxa lagu amray inay guryahooda joogaan, waa la karantiimeeyey oo waxa la yidhi guryihiina ka soo bixina. Taas waxay ku keentay in dhaqaalihiisa hoos u dhaco. Yurub oo kale lamid ah, sida Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Jarmalka, waxaa dhammaan la amray dadka waxa weeye inay guryahoodii joogaan. Taas waxay hoos u dhac ku keenaysaa dee, ma garanaysaa, nidaamkii wax soo saarka. Nidaamka wax soo saarkuna dee hadhow wuxuu ku keenaya dee koboc dhaqaalaha wax ku keenaya. Marka intii la filayay inay sanadadu la koro lama korin. Saad ogsoon tahay, wuxuu saameeyey qaybo badan oo dhaqaalaha ka mid ah, sida matalan dee isu socodka oo kale, travelka oo kale, oo imika adduunyadii oo dhan dee waxa lagu soo rogay dee bandow baa lagu soo rogay oo isku socodka wuu yaraaday. Sidoo kale waxaa yaraaday dalxiiskii baa yaraaday, oo adduunka lacago badan baa kasoo geli jiray dee dalxiiska iyo isku socodka, marka kuwaas way yaraadeen. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay dee waxyaabihii la dhoofinayay baa hoos u dhacay, oo dadku maadaama iyagoo ka baqaya dee coronavirus, xataa alaabaha imika dee adduunka loo dhoofiyo dee waxa weeye waa la karantimeeya, waa la buufiyaa markay wadamada soo galaan. Marka laftirkiisa waxyaabihii ay wadamadu dhoofinayeen hoos buu dhacay. Suuqyadii caalamka ama saamiiladii caalamkuna dee hoos buu u dhacay, oo dadku maalgashiga ay doonayeen inay sameeyaan dee hoos dib waxa weeye dib bay u fadhiisteen, oo qof kasta waxa weeye lacagtuu haystay dee halku marka hore waxa u balangareysnayd ama waxa u qorshaysnayd inuu mashruuc yar dee abuuro. Iminka laakiin maadaama xaaladiis bedeshay, qofku wuxuu isleeyahay barorta intan aad ku noolaatid oo nolol ahaan aad isticmaashid. Markaa siyaabo kala duwan buu saameeyey dhaqaalaha.
Cabdishakuur, dhanka Somaliland maxaa la filan karaa in dhaqaalaha ay soo gaadhaan?
Somaliland dhaqaalaheeda wuu saameynaya dabcan, walow inkastoo si adag aan u saameynahay sida dee dowladahan uu ku dhacay Chinaha iyo Yurub oo kale. Iminka innagoo kale dee saameyn bay igu keenaya, oo hadda matalan waxa imika istaagay dee isku socodkii baa istaagay, oo dadka imika welibana waa xilligii samarka, oo waxaad ogsoon tahay dee number badan baa dee inoo iman jiray oo dee ama ajaaniba ama ma garanaysaa dad muwaadiniin oo dee dibadda ku dhaqan. Dadkaas marka halkan yimaadaan dee lacag bay la iman jireen. Waad garanaysaa dee hudheeladu waxay noqon jireen dee ma garanaysaa booming bay noqon jireen ama way buuxsami jireen dee hudheeladu. Waxyaabaha la iibsanaya dee kor bay u kici jireen, oo xilliyada samarku waxay ahayd suuqa Somaliland xilliyada dee ugu kala iibsi badan badan leh, hadday dhul noqoto, hadday guryo noqoto, hadday gawaadhi noqoto, hadday alaab noqoto. Marka dadkii badnaayay dee Yurub inooga imanayay dee intii hore way ka yaraanaya. Sidoo kale dee isku socodkiina waxa weeye saameyn buu ku yeelanaya, oo imika waad ogtahay travel agenciyada iyo shirkadahan dee magaranaysa duulimaadyada dee Somaliland ka furan, dee waxaa laga yaabaa faa'iidadii ay ku xisaabtamayeen ama dee dhaqaalihii ay ku xisaabtamayeen inuu sanad ka soo galo dee soo geli maayaan, waayo in socodku dee intii hore uu ka yaryahay. Sidoo kale waxaa dee saameyn lagu yeelan kartaa maadaama iminka dee adduunkii kala xidhitaan adduunkii isku socodkiisu uu yaraaday, waxaa dhici karta dee in alaabaha qaar inay kala goo ku yimaado, inkastoo aanay muuqanin iminka, oo iminka maalintii dhawatay dowladdu ay ku dhawaaqday in ma garanaysaa afar wiig oo fasax, 4 wiig la fasaxayo waddanka, goobaha waxbarashada iyo goobaha lasugu yimaado in la fasaxayo 4 wiig. Dee waxaad dareemi kartaa dadku waxa weeye waxa ku yar dhacay baqasha ku yar dhacday, oo waxay ka baqeen inay dee ma garanaysaa waxyaabahan quuta daruurigu ay kala go'aan, oo dadka qaar baa dee queue galayba dee quuta daruurigii, inkastoo aanay muuqanin in ma garanaysaa kala go' uu ku iman karo waxyaabaha quuta daruuriga iyo waxyaabaha kale, waayo dee baddii way furan tahay. Laakiin waxay gaabis ku imanaya lacagihii naga soo gelayay dee ma garanaysaa isku socodka iyo dee dalxiiska iyo dee lacagihii naga soo gelayay dadkeena qurba joogga dee imanaya. Sidoo kale waxaa saameyn ay ku yeelan kartaa dowladahan aynu caawimada ka heli jirnay, reer Yurub iyo Maraykanka, dee caawimo badan bayna siin jireen. Marka hadday xaaladdu san kusii socotay, iyaga laftirkoodu dee dhaqaalihii badnaaya marka hore noogu talagaleen sanadadan 2020-ka iyo 2021-ka, waxaa laga yaabaa inay xisaabaadkii dib u celiyaan oo aanay ma garanaysaa caawimadii ayna siin jireen aanay baahnayn.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Baad
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdishakuur Maxamed oo ah macalin dhaqaalaha ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana marti uu ku ahaa barnaamijka falanqaynta warka.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.